Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucina waxaan ku bilaabanaynaa soo saaraha caanka ah ee Naveen Yerneni, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee iska leh shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers madax ka ah, ayaa wuxuu ka warbixiyey filimka lagu magacaabo Dragon. Saaxiibayaal, waqtigaas markuu hadlayay wuxuu xayeysiin u sameynayay filimka Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiyaha oo ka yahay, Mythri Movie Makersna ay soo saare ay ka tahay ayuu xayeysiin u sameynayay. Marka wuxuu dul marayay filimada ay soo saarayaasha ay ka yihiin, sida Bidi oo kale iyo filimo kale ayuu Fawzi iyo ayuu ka warbixinayay. Laakiin warbixinta ugu muhiimsaneed oo la qabtay waxay ahayd filimka lagu magacaabayo Dragon oo NTR hogaamiyaha oo ka yahay. Waxayna u badan tahay sida hadda warbixinta markuu jeediyey social media laysan dhex marayo ninkan odaga inuu ka cabanayo qarashaadka galay filimka lagu magacaabo Dragon markii Jordan lagu sameynayo. Ugu yaraan 15 maalmood ayaa Jordan lagu soo duubayay. Sidaa darteed marka qarashaadkaas inuu ka cabanayo ayaa loo maleeyaa. Maxaa yeele dheh, wuxuu ku dhawaaqa, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: "Nolosheyda waa markii ugu horreysay oo aan arko filim aan soo saare ka ahay in per day ama maalinkii ay ku baxdo 1.5 crore oo lacag ah inay maalinkii ku baxdo. Waa markii iigu horreysay," uu dhahay, "oo aan arko indhahayga aan saaro markii lagu duubayay Dragon filimkaas, markii Jordan lagu duubayay. Taasuna waa dareemi kartiin," ayuu yidhi, "qarashka faraha badan leh ee filimka ku baxayo waa dareemi kartiin," ayuu yidhi. "Annaguna waxaan ugu talagalnuu yidhi filimka baaxadiisa inay weynaato, ganacsi ahaanna markii tiyaatarka la saarana oo cirka sare uu galo." Sidaa darteed wuxuu dhahay marka, "Taariikhda intaan fanka kusoo jiro," dhahay, "waa markii iigu horreysay filim aan sameynayno in per day ay ku baxdo 1.5 crore oo weliba dalka dibaddiisa aad ay noo xanuujiso," yidhi, "waayo waa qarash aad u fara badan." Sidaa darteed marka warbaahinada ayaa waxay hadallada isla dhex mareen marka ninkan inuu ula jeeday inuu lacagtaas uu ka cabanayo. Laakiin ogaada, Dragon Mythri Movie Makers iyo NTR Arts labada shirkadood ayaa soo saare ka ah. NTR shirkadiisa asiga walaalkiis Kalyan Ram isla leeyihiin iyo Mythri Movie Makers ayaa isla soo saarayo. Sidaa darteed marka ninkan odayga hadalkaas ayuu jeediyey, laakiin asaga wuxuu u dhigay oo keliya, wuxuu dhahay: "Waa markii ugu horreysay 1.5 crore inaan film aan ku sameyno per day, waa markii ugu horreysay," uu yidhi, "waana la yaabuu," dhahay. Laakiin social media, baraha bulshada, warka gediyeen oo waxay dhaheen waxaa waaye ninkan odayga wuxuuba ka careysan yahay filimkaas Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay in per day 1.5 crore oo lacaga ay ku baxdo, wuuba ka careysan yahay, ayay dhaheen saaxiibayaal. Marka labadaas hadal ayaa laga soo jeediyey filimka lagu magacaabo Dragon. Hadeertaana 22-ka bisha markii la gaaro ee nagu soo saacadaha nagu soo aadan waxaa bilaaban doona jadwal aan inaba aan caadi ahayn ayaa wuxuu ka bilaaban doonaa Hyderabad, saaxiibayaal, halkaas oo ilaa iyo 3da Maarso oo jadwalkaas oo sii socon doona isbuuca dambe, hadduu Ilaahay labada isbuuc ee nagu soo aadan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, Vijay Sethupathi film ayaa ku dhacay. Waxaa jira, saaxiibayaal, Mani Ratnam, Dhanush iyo gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ee AR Rahman. Afartaas waxaa jira film ay ku midoobeen ayaa jira oo Mani Ratnam oo directorka uu ka ahay. Laakiin last game, last minute, markii ugu dambeyso oo filimka la rabo in soo saaristiisa lagu dhawaaqo ayaa Dhanush iskaga baxay. Dhanushna sababta uga baxa wax kale ma aha, waa dhanka mushaarka ayaa laisku fahmi waaya, saaxiibayaal. Laakiin meesha yaa soo galay? Nin madax fududaa soo galay, Vijay Sethupathi. "Mushaarka don't worry, be happy. Dhanush intaa ugu talagashay kala barkeeda isii, filimka anaaba magac ku raadsanaya." Dhag, Vijay Sethupathi waa filimka qaatay. Bisha Abril nagu soo aadan ayaa horta duubista bilaabanaya. Laakiin hadda ninka lagu magacaabo AR Rahman oo muusigiistaha caanka ah oo la yaqaano, laba heesow intuu duubay oo dhammaystiray ayaa isla markii shabakado waaweyn kusoo xoomeen filimkan. Isla markiina waxaa la kaashtaba heesaha filimka ayaaba la kaashay. 15 crore ayaa laga bixiyey xuquuqda heesaha filimka, 15 crore ayaa laga bixiyey. Ogaadayaa, filimka lama duubin, set-ki lama imaanin, sawir tijaabaa lama qaadin. Keliya AR Rahman ayaa laba hees oo filimka ugu talagalay, shan ka mid ah, shan hees oo filimka loogu talagalay laba ka mid ah ayuu duubay. Markuu soo bandhigana isla markii heesaha filimkaba 15 crore ayaa la kaashay, saaxiibayaal. Taasna waxay caddeynaya Dhanush waxaa laleeyahay chance fiican ayaa dhaafa, saaxiibayaal. Dhanush iyo AR Rahman waxaa iskugu dambeysay filimkii Tere Ishq Mein 2025-ta bishii Nofembar la daawaday, tiyaatarada superhit ka noqday ayaa ugu dambeysay heesihii classic ahaa ee Tere Ishq Mein ee Kriti Sanon ay kula jirtay. Hadeertaan laakiin chance-kan wuu iskafiyey, Vijay Sethupathi ayaana mar kale kusoo laaban doona, saaxiibayaal.
Oo meel dheerna ka qabsan doono filimkan, weli magaciisa aana la shaacinin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, wiilkii DJ Tillu sameeyey, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Sidhu, ugu dambeyn filim kale ayuu ku dhawaaqay 24 saac ka hor, saaxiibayaal. Filimkan Sithara Entertainment ayaa soo saare kee Anil Kumar nin lagu magacaabo ayaa directorka, saaxiibayaal. Shaqadiisana isbuuca nagu soo aadan ayay bilaaban doontaa, ama isbuuca dhammaadka isbuuca Maarso ah hadda aan ku jirno ee noo bilowday ayay bilaaban doontaa dhexdiisa maalin ka mid ah, saaxiibayaal. Ninkan odagaa DJ Tillu labada Sidhu labada filim ee ugu dambeysay tiyaatarada waxay ka noqdeen filimo flop ah. Jack film la dhahayo iyo film kaloo hadda ka dambeeya dhammaanba tiyaatarada waa ay ka wada halaabeen. Ninkan olaga labadii film ee qeybta koowaad iyo qeybta labaad asaga oo directorka oo ka ahay, qorayna oo ka ahay DJ Tillu lagu magacaabayay oo keliya ayaa blockbuster u noqda, laakiin labada film oo ka dambeysay daadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan ayuu soo wataa, Anil Kumar ayaa directorka. Sidoo kale filimkana waxaa directorkii Anil Kumar aan dhehe. Sidoo kale filimkana waa filim fariintiisa jaceyl iyo action isku jiro. Goordhow ayaana filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Mohan Babu ugu dambeyn dhalashadiisa ayay ku aadaneed 24 saac ka hor, saaxiibayaal. Waxaa laga soo bandhigay kaartadaas aad ujeedaan wada dhiigga ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Magaciisa xataa waa lagu soo xaray, waxaa lagu soo dul xardhay, waxaa la dhahay "Happy Birthday Shikanja Malik, Happy Birthday Shikanja Malik." Macnaha magaciisa dhabtaa waa Mohan Babu, laakiin Shikanja Malik waa magaca filimka The Paradesi loogu yeerayo oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay. Mohan Babu laadarka uga awooda badan waayo, asaga iyo Raghav Juyal ayaa Nani isla garaaci doona oo kabaha la dulmari doona. Marka hadda maadaama dhalashadiisa ay ahayd, kaartadaas ayaa laga soo bandhigay. Asxaabtiisa gadaashiisa ana waa wada dhig, asagana sigaarkiisa waa wataa, waaba sheyneynoyaaba. Marka Malik first look posterkaas ayaa laga soo bandhigay. First lookna maahane, waa dhowr kaartaa laga soo bandhigay, laakiin kaartada dhalashadiisa ayay ku saabsaneen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dhanush ahay ayaa soo laabtay. Dhanush 2006dii waxaa jira film gangster ah oo sameeyey isaga walaalkiis, waxaa lagu magacaabaa Selvaram ayaa lagu magacaabaa, waxaa lagu magacaabaa, sorry, Selvagram, Selvargraf ayaa, Selvagram ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa walaalka Dhanush ka weyn waaye. 2006dii ayuu film wuxuu u sameeyey lagu magacaabayo Budubatiya, film la dhahayo ayuu u sameeyey 2006dii Dhanush. Sidaa darteed Sonia Agarwal ayaa sidoo kale ku jirtay filimkana. Dhankaas iyo tiyaatarada wuxuu ka noqday 2006dii Tamil Nadu filim guuleystay oo celcelisa oo keliya ayuu ka noqday. Laakiin 2 sano ka hor ayaa wiilkan lagu magacaabayo Selvaraghavan oo Dhanush la dhashay, da-da ka weyn ah, 2 sano ka hor ayuu sheegay in qoraalka filimkan Pudhu Paattai in uu bilowday qoraalka filimkan, goordhowna lasoo gabagabay doono. Laakiin waa uu soo daahay, waa 2 sano ka hor, laakiin hadda waa confirm. Pudhu Paattai ugu dambeyn sheekadiisa waa la diyaariyay. Dhanush oo caata ah qeybtii koowaad sameeyey 2006dii, ma la fiiri karin xataa soo u yaalaba. Hadeertaana waxaa waa kanaa ninka odayga banaankiisa ku dhaca. Waxaa layidhi weynaadaa aa wanaagsanaada. Hadda marka qoraalka filimka waa uu dhammaaday, waana la dhammaystiray. Ninkan odayga ee Selvaraghavan oo Dhanush la dhashay ayaana xaqiijiyey barta Twitter X ku xaqiijiyey. Wuxuu dhahay scriptiga sheekada filimkan Pudhu Paattai waan soo gabagabay ayuu yidhi, annagoo aan ognahay in Dhanush jaamkiisa uu aada u badan yahay, si fudud aana lagu helaynin, mashaariic fara badan gacanta ku haysto. Hadeertaana wuxuu soo gabagabeeyey filimkaas, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii wiilkii Varun Tej lagu magacaabayo Happy Ugadi ayuu ka faa'iideysanaya, saaxiibayaal. Feestooyinka ee Hindiya ama Koonfur Hindiya iyo dhammaanba gobolada ee Hindiya ay dhigtaan ayuu ka faa'iideysanayay. Filimkiisa remake-ga ah ee Kuuriyaanka ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal. Ninka ama weynaanayo, ciyaal ciyaal raadiya iyo sameecada adduunya ka daba wareegoyaaba. Korean Kanakaraju ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim Kuuriyaan ah, sidoo kale macnaha filim Kuuriyaan ah oo lasoo minguuriyey oo Hindi laga dhigay, waa weliba reer Tollywoodka ayaa sameeyeen. Sidaa darteed marka filimkan hadda first look kaartadii ugu horeysa laga soo bandhigo waa ebed Varun Tej, saaxiibayaal. Happy Ugadi, happy birthday ayay dheheen. Sidoo kale filimkana taariikhda filimka la daawan doono goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Ninkaa lagu magacaabo Varun Tejna hadda lixda filim ee ugu dambeysay ama shanta filim ee ugu dambeysay daadka ayaa ka qaaday. Hadeertaan wuxuu rabaa filimkan Kuuriyaanka remake-ga in uu kusoo laabto, saaxiibayaal. Dhanka kale, ugu dambeyntii yaana ka bixin, saaxiibayaal, Bidhi Bidhi Ram Charan, Ram Charan, Ram Charan waraa kasoo yeeray. Warka kasoo yeeray ma fiicna, saaxiibayaal, dhegahiina uma roona taageerayaasha Ram Charan. Haddaba filimkan Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha oo ka yahay waxaa lagu soo warabaa waxay u badan tahay ayaa layidhi 30-ka Abriil in uu ka baaqdo. Sababtaasna waxaa lagu xaqiijiyey filimkan tafaftirkiisii ma dhammaanin, duubinka ma dhammaanin. Sidoo kale hal hees oo item song ah ayaa jirto, ilaa ay hadda atrishada qaadaysana waa lagu wareersan yahay. Hal gabar oo ilaa ay hadda heshiis lala gaaray ma jirto. Line upka waxaa ku jiro Tamannaah Bhatia, Mrunal Thakur, Pooja Hegde iyo atrishooyin kale koonfur waqooyiga Hindiya ka imaanaya ayaa ku jira, saaxiibayaal. Ilaa ay hadeertaana hal atirisho oo heestaas loo xil saaray ilaa ay hadda ma jirto. Mideeda kale, heestana ilaa ay hadda maba la duubinaaba layidhi gebi ahaanteedaba, oo ilaa ay hadda gabadhii duubi lahayd heshiis lalama gaarin, lacagaha ayaa laisku afgaran la'yahay. Marka waxay u badan tahay ayaa layidhi filimkan 30-ka Abriil inaan la daawan doonin oo uu kasii baaqa doono. Weliba markaan waxaa layidhi 30-ka Abriil hadduu ka baaqdo, wuxuu dhaafi doonaa Juun iyo July inuu dhaafo ayay u badan tahay, oo Agoosto oo ka dhaca, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, line upka waa jam, May jam waaye, April hadduu April iska dhaafba, May waa jam. Sidoo kale June maba kusii jirto, Toxic ayaa soo baxayo. Julyna jamkeeday wadataa, Agostana ma aadi kartid oo xaalkaas allow saal umuuraha waa lama taabtaan. Waa marka Sebtembar iyo meelahaas ayuu aadi karaa Peddi haddii uu ka baaqdo taariikhda bishan 30-ka Abriil, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka Ram Charan xaalkiisu waxaa waaye bariga dhexe waaye, asagana xaaladda bariga dhexoo kale ayuu lamid yahay filimkiisa Peddi, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.